Laakiin tan idinkaanu marti Idinkaa noo yeedhay.
Waxa wata garan mayno. Waanu yaabanahay.
Markii qaybaha sawsidaa maaha.
Haa wallaahi, ciidankeenii iyo ku dhaawaca ay googoosanayeen, xiniinyaha googoosanayeenba wallaahi iga dhex muuqda oo bilaahiya.
Cawr waa iyada naagtu hadal cadda oo run badana. War nimankii horgallada ahaa ee Hargeysa joogay ee xalay inta la shiriyey la yidhi waxaa tihiin Harti ee waxaad dhahdaan Muuse Biixi baan taageersannahay, waxbaa ku dhacay. Gabar laandheere ah oo mataqaanaayey aan hadalka la gabanayn baa inta heshay bay say rabtay ka yeeshay. Muuqaalka la ii soo diray baan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale markii ay ka soo baxeen goobtii uu shirku ka dhacayey ama uu kulanku ka dhacayey ee Muuse iyo kooxdiisu ku soo urursadeen qolyihii horgollada ahaa ee halkaasi joogay, tay qaadaanba waa la jebiyey. Hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen waa la bahdilay. Kuwii taliyayaasha sheeganaya oo Ina Cambaashe ka mid ahaana xog baa la iiga soo diray, weliba muuqaal baa la iiga keenay Ina Cambaashe oo inta sonkor ku dhacday madluun ah. Waa kan ila arka.
Ninka guba dhulkeene la tashada gumaystow, kugu garanay talaadaad la gurguuranayse cadka goosa buuda.
Waxaan idiin wadaa muuqaalada Hargeysa xalay la iga soo diray ee sirta ah ee ku aadan kooxdii horgollada ahayd waxa ku dhacay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. War waxaan yaa naga qabsaday dhaheen wiilasheedii ay xaniyaha gooyeen baan ka dhex arkaynaaye, iimaanka Allaha ka qaada, gurigayaga nooga tag. War waa runtoona, dadka guryahooda aad walamsanaysaan, weliimada aad ka cunaysaan, uga soo taga dadka guryahooda. Muuqaaladaasaan la wadaagi doonaa inuu Koore iyo kooxdiisii oo la garaacay, weliba si xun loo garaacay, iyo gabdho Isaaq ah oo runta u sheegay. Muuqaalka dhammaanteen sii sheergareeya, laygareeya, sidaasay ku dambayn doonaan. Nin tolkii ka tegay oo tanaaday la waa noocaas wey. Waaba hadday Dhulbaanta saxa yihiin, aniga hadda ilamaba ahan boqolyahan Dhulbaante, wallaahi bayna ila ahayn. Haddayba Dhulbaanta saxa oo xalaal ku dhasho yihiin, waa kuwaasa waxa ku dhacayo. Haddayse ahayna ma ahan. Taariikhda dib u baar. Dadkii gobolka Sool ilaa 2007-dii ilaa iyo maalintii laga saaray u shaqaynayay ee soo geliyay halkii ay ku dambeeyeen, ma raba magacyadooda inaan sheego, si xun bay u wada dhinteen kulligood. Xaqii iyo ay dadkaas masaakiinta ah ka galeen baa ka soo ifbaxay. Kuwa iyagoo sariira saaran bay ku leedeen oo xataa biyo loo shubi waayey. Kaas intii kalena aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa marka koowaad. Hortay marar badan baan halkan ka sheegay, war nimankan idoorku munaafiqiin ma ahan. Dadku ila yaabanayeen, maxaa u leedahay saas ma ahan. Hadda hadalkoodaa cad, annagu waxa aan rabno ma sheegan karno. Intaasi nooga fiican yihin inaan isla gaabinno oo mataqaanaa qaybteen soo fashiliyaan oo mataqaanaa aan ku dhawaaqi weyno baa inagu naqaanaa. Laakiinse iyagu waxaas ma yaqaanaan. Warkoodu waa cadyahay. Gabar, shiikh, shariif, culumo, fanaan, waa aragtidooda si qayaxan oo cad bay u sheegtaan. Gabadhii waa taasa. Gabadhaasaa tusaale idinkugu filan. Waxaa tusaale idinkugu filan markuu Ina Abiib asana macaayey. Waxaa tusaale idinkugu filan markii reer Raascanood ay dhaheen war nooga baxa nimanka Gabilay ka yimid ee ku dhimanaya 500 oo kilomitir. Aragtidoodu ma cadda mise way qarsan tahay? Way cad tahay. Munaafiqiinna ma ahan. Taas bointi baan ku siinaya caawa. Qolyihii xagga joogay ee cararay ee qaybna musaafuriska ku joogay bay xalay qol ku soo xirteen. Tii Alla lahayd baa ku dhacday, nafta isugu timid. Bal hal mar ila arka muuqaalka gabadhan oo leh war inkaariha ku dhacday, dadka ayaa naga kaxaysta, war cuntadii bay naga dhameeyaan, naga kaxaysta. Intaana u gudbin, waxaad ila aragtaan inoo Koore oo malabsanaya. Ma aragtaan ri inta badar u keentay, markay badarkii dhammaysatay geesaha fiirinaysa oo ciyaysa? Wallaahi ridaasaa moodaa. Balala arka horta.
Ragiin nactir, ragiin nactir. Bal la arkay gabdhaha Isaaq sida ay runta ugu sheegayaan ee xafladda ka qayb galay xalay. Waa xafladdii Kulmiye, xataa calankii Kulmiye fiirshay.
Loo kaambaygareeya, laakiin tan idinkaanu marti Idinkaa noo yeedhay.
Waxa wata garan mayno. Waanu yaabanahay.
Markii qaybaha soo sidaa maaha.
Haa wallaahi, ciidankeenii iyagoo dhaawaca ay googoosanayeen, xiniinyaha googoosanayeenba wallaahi iga dhex muuqda oo bilaahiya.
Aad iyo aad. Horta kooxdan waa la diyaariyey, kooxdii najaasada ahayd ee dadkooda gumeeyey. Dadku waxay isaga qabaan dad inta meelahaas looga yeeray xilo loo dhibay. Ma ahan, waa dad la diyaariyey. 91-dii maalintii nimankan gooni goosigooda ay ku dhawaaqdeen bay arrintan isku xilqaameen. Dad waaweyn baa ku jiro, kuwo yaryar baa ku jiro, caruur dhowr iyo toban jiraa baa ku jiro. Dadkan waa dad la diyaariyey, rag iyo dumarba leh. Waa dadka horgallada ahaa weeye. Waa dad loogu talagalay inay nasakhaan dadkii saxda ahaa ee deegaanka u dhashay, damacyada guracan ee argagixisadana ay fuliyaan. Hamoodinina dad siyaasiyiin oo xilo loo dhibay, hamoodinina. Waa dad la baaray, shaybaar la geliyey, la soo baaray, la ogaaday waxay yihiin dadkaas kuyi. Se adigu inanka hore hooyadiis madfac lagu dhuftay, intuu maalintii hore yiri hadday hooyaday meesha madfac ku dhufan lahaayeen anaa ka hadli lahaa, saa waa loo soo duubay, soo jiqi buu yiri. Hooyadiis ninka madfaca la dhacay weeye inanka hore. Dadkaas waa dadka noocaasa. Yaa la moodin dad maalin inta meel iska yimid xil loo dhiibay. 91 bay 91 91 markay ahayd baa tiimkan la diyaariyey. Tusaale ahaan oo kale, nimankan Shabaabka ah waxay diyaariyaan tiimam madax jabis la yiraahdo, tiimam mataqaanaa wiido la yiraahdo, tiiman siyaasiyiina. Isime waxay samaystaan xataa ay iyagu leeyihiin. Waa tabtaasoo kale. Waa odayaal waaweyn oo isimada Harti sheeganayso mayna arkin oo ay diyaarsadeen. Shabaabka Jilib joogana saasoo ka qabiil kasta oo Soomaaliyeed isim bay u sameeyeen. Gar weyn bay la baxayaan, halkaana laga keenayo, cirana way leeyihiin. Marka isku dhaqan weeye argagixisada iyo kuwan waa isku dhaqan, waa Shabaab, waa laba Shabaab. Intaasoo jeer baan idin sheegay, kuwaana iyagaa taageeray, kuwaana iyagaa dhistay. Ma oga qolyahan Hawiyuhu waxaasay ku ordayaanay. Aragta waxa u muuqda Daarood, kuwaa qarxinayay rabaan, kuwaa qarxinaya bay rabaan, kuwaasina waa iyagaa qarxinaya, cadaawad bay u qabaan, qadaadweyn bay u yaqaanaan. Markay waxaan rabaa hadalku yuusan ila taraaricine kusoo kufinayaa. War walaalayaal, waa kaasa, meel xun bayna ku dambayn doonaan. Aakhirka hadalkaas igu qora, haddayna meel xun aysan ku dambayn, war meeshaan idinka taabta iska maydha. Waddadii ay qaadeen rag badan oo odayaal ah iyo dumar bay mari doonaan. Nimankaana qof ay mar gacanta ku dhigaan ka samir, qof ay mar gacanta ku dhigaan, hadduusan qofkaasi isagu uusan xog ama sirdoon ahayn oo uusan iyaga xog ka raadinayn oo waxa ay damacsan yihiin uusan ogaanayn ee qof iska caadiya uu yahay, waa ku dayay qofkaas, waa ku dayay. Gabar Habboon Laanta Bari la dhahaa ka mid a dadka ay qabteen, dhab ay qabteen, gabadhaasaa ka mid a oo halgamaayad ahaan jirtay. Way qabteenay dhab, rag iyo dumarba waa qabteen. Bal waa kaas, annagoo Harti ah aan helna qole iyo dooro saasoo kale noo aaminsan ma helayno. Dee dadkaaba kale ahba aragtidooda u cad, dadkaas waxay rabaan bay kaa dhaadhacsiinayaan, toodaa u dan ah. Bal waa kaasi, qof iyo dooro annagu aan wax ku shubno ama aan horgal ka dhigna ma helayno. Iyaguse rag iyo dumar maalinta ay dhashaana lagu ababina waxan. Car waa kaase, nin Habar Jeclaaya ama nin Isaaqa kalaayo sida ina kooroo kale noo noqda aan helno oo Laascaanoodii aan ku hayno iyo Buuhoodle ma helayno. Car soo hela idinku. Laakiinse dadkan doqomada ah waa dadkan wey iyo aan waxba fahansanay. Abti seedi macashasaa macal dheer inta soo taaga hoo badarkan badar baa loo dhigay, bale idan guratay, bale idan guratay. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.